Haddaynu Soomaali nahay, marba meesha waxaasoo kale ka dhacaan waa inaynu u gurmannaa. Ummaddaa aynu walaalaa nahay ee reer Jigjiga ee ganacsigoodii iyo suuqoodii iyo sayladoodiiba ay xalayta gubatay, dhaqaalahooda in laga qayb qaato. Waaheen markii dabku ka kacay dadkii ugu soo horreeyey soo gurmaday bay ahaayeen. Hargeysina ama Somalilandna abaalkii waa celisayoo xalay bay guureeyeen.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah Mega Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, wuxuuna sheegay inuu la dareen yahay bulshada halkaasi uu ganacsigoodu ku basbeelay, isagoona dhanka kale baaq u diray bulshada reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaalida. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in gurmad qaran loo fidiyo dadkaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kelmad maanta ka odhanayaa masiibadii ama dabkii ka kacay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, dabkaasoo dab xooga ahaa oo halkaa ummad badan ku naafeeyey. Waa qadar Ilaahay oo dhaliil iyo eed ma leh. Islaamka haddaynu nahay waa in lagu qanco, saasaa layna faray. Khasaaraha laakiin dee ummaddaa soo gaadhay unbaa laga hadlayaa. Soomaalida waxay odhan jirtay berigii hore, dhaqan mahmaha Soomaalida, laba waxay ku wanaagsan tahay baa layihi socodka, labana waxay ku wanaagsan tahay fadhiga, labana waxay ku wanaagsan tahay hadalka, labana waxay ku wanaagsan tahay aamuska. Waxa la laba socodkay ku wacan tahayoo ragga iyo roobku socodkay ku wacan yihiin, labana fadhigay ku wacan tahayoo dabka iyo dumarku fadhigay ku wacan yihiin. Gabadhu inay gurigeeda joogto ku asturaato, hadday inan tahayna gurigooda, haddii la qabana gurigeeda. Dabkuna in yaroo aad manaafacasto wax ku karsataabuu ku wacan yihi, hadduuse kaco dee ummadda waa naafaynaya, waa baabi'inaya. Labana waxa la hadalkay ku wanaagsan tahayoo odayga reerka u weyn iyo shiikhu inay hadlaan bay ku wacan yihiin. Labana aamuskay ku wacan yihiin baa la yidhoo dameerka iyo damiinka labadaasina aamuskay ku wacan yihin baa la yidhi. Waar miyaad arag iminka qaar saxaafadada sama idinka aamusiiya wuxuu ku hadlayo? Marka aan u soo noqda ee dee dabka Hargeysa haddaynu nahay Waaheen bayna soo marayoo waynu garanaynaa wuxuu yahay. Ummaddaa aynu walaalaa nahay ee reer Jigjiga ee ganacsigoodii iyo suuqoodii iyo sayladoodiiba ay xalayta gubatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa cawil khayr qaba inuu halkaa ugu beddelo. Waxaa kalaan farriin u dirayaa guud ahaanba Soomaalida, tijaarta, qurba joogta, dawladaha in laga qayb qaato dibudhiska iyo dadkaa in wax lagu celiyo dhaqaalahooda in laga qayb qaato. Waaheen markii dabku ka kacay dadkii ugu soo horreeyey soo gurmaday bay ahaayeen. Hargeysina ama Somalilandna abaalkii waa celisayoo xalay bay guureeyeen maayarkii iyo kooxii dabdamiska iyo ciddii kale raacdayba. Waa wax laysku leeyahay. Marka waxyaabahaasoo kale yimaadaan, annaguna inaanu ka hadalno waa waajibna saaran. Marka guud ahaan haddaynu Soomaali nahay, marba meesha waxaasoo kale ka dhacaan waa inaynu u gurmannaa oo nin af haya iyo nin adin haya iyo nin adduun haya intaba aynu isugu geynaa. Sidaasaa maanta hadalkaygu yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cawl khayr qaba inuu ummaddaa ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno, oo qoladii Nairobi ee iyaguna had iyo jeer waxyaabaha ka gurman jiray ha kaceen, oo qolada Xamar ha kacdo, oo qolada Puntland ha kacdo, oo Somaliland ha kacdo, oo Jabuuti ha kacdo, oo qurbajooggu ha kaco, oo tijaartu ha kaceen. Weliba Dahabshiil iyo Axmed Jimcaale iyo dee nimanka xoolaha Ilaahay siiyey iyo kuwa kale la midka ahi ha kaceen oo halkaa ha ka geysteen, gacan weyn ha ka geysteen. Idinkuna saxaafad ahaan waxaan idin odhan lahaa, anoo iminkana idinka mahadnaqaya, idinkaa faafin karo kii Waaheen meel walba ka ridaye, kanna meel walba ka rida. Xilkaasi waa idin saaran yahay. Guud ahaanba waa hawl inagu wada dhacday, waa hawl inagu wada dhacday oo damqashadeeda aynu la wadaagano walaalaheen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.